Assalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad dunida ka joogtaan, aad ayaan idiin salaamayaa. Salaan kadib ah, wiilka Soomaaliyeed waxa uu idinka codsanayaa in aad la talisaan, taladaas oo ah mid isaga aad ugu muhiimsan. Waxa uu leeyahay in layla taliyo ayaan rabaa. Dadka hadda kadib fiidiyogan daawanaya ama muuqaalkan qofka uu soo gaarayaba, waxaan ka codsanayaa in uu isiiyo taladiisa, ayuu leeyahay walaalkan. Sheekada sidan ayuu ku bilaabay: Anigu xaas ayaan leeyahay. Maalin baa waxaa dhacday xaaskayga walaasheed ayaa waxay seexatay sariirta, anna waan imaaday, casar ayay ahayd, xaaskaygana way maqneed. Kadib xaaskayga walaasheed shafka ayaa u bannaanaa, anna shaydaan ayaa i qaaday, waan istiimiyey aniga oo naaskeeda ku dheggan. Way i dareentay, wayna cabsatay oo ma soo kicin. Anna waan ka tegay guriga. Markaa soo laabtay si xun ayay ii fiirinaysay. Waxaa ka soo wareegatay muddo 7 sano ah. Anna xaaskayga iyo reerkeeda muxtaram ayaa isku nahay, sida seedigay iyo sodogay iyo sodohdayda. Gabadhana markaas way yareed. Hadda maadaama xoogaa weynaatay, waxaan ka cabsanayaa in ay i sheegto. Murugta iigu weyn waa taas, walaalayaal, ila taliya. Dhammaan akhyaarta ku xiran halkan, waxaan marka ugu horeyno codsanaynaa in aad sheergaraysaan si qofka aad u sheergarayso uu u keeno talo ku habboon wiilkan. Marka ugu horeysa, aniga ahaanteeda haddii aan cabiro, waxaad sheegtay inay kasoo wareegatay muddo 7 sano ah xilliga uu falkan dhacayay. Kolle 7 sano gabadha haddii ay hadli weysay, ma u maleynayo xilligan in ay sheegi doonto ama ay hadli doonto. Waxaa sheegtay in ay yareed oo waxaas dhacay, laakiin waxaan rabaa haddii ay macquul tahay, aniga tala ahaan in aad samaysid midkan, waa haddii macquul tahay, inaad gabadha dumaashida ah aad habeen casho ku casuuntid oo aad banaanka u kaxaysid, la fadhiisatid, la sheekeysatid. Waxaadna u sheegtaa hadda ka hor dumaashi arrintii dhacday kulley waa xasuusanaysaa, aniga igama aysan ahayn arrin oo ku talagal ah, qolka kuguma aanan ogeyn oo waxaa ku ogaa xaaskayga, anigana waxaa ka imaaday shaqo. Sidaasay tahayna waxaa banaanaa qayb ka mid ah jirkaaga. Waad og tahay nin iyo naagtiisa wax walbaa ka dhex dhici karo. Anna waxaan is iraahday anoonu si fiican wejigeeda u fiirinin, ilan qolka jiifka aniga ayaa degana oo isma aanan dheheynin qof kale ayaa seexanaya ama dumaashida ama qof fulaan ayaa seexan doono oo kuu dabamari doono, isma aanan oranaynin. Dumaashi waxaan rabay habeen oo waxaan mar walba niinta ku hayo oo iga baxo. Akhyaarta, adinkana waa muhiim in aad fikradiina ka dhiibataan. Aniga inta igu habboon aan dhihi karo inuu u sheega gabadha ayaa waxaa iga tahay intaas, sababtoo ah inaad habeen iyo maalin aad ku seexatid murug, ilaan gabadhii gurigaaga ayay joogtaa, subaxii was arkaysiin, habeenkii was arkaysiin, dadka way wada sheekaysanayaan. Adiga marka gabadha wejigaaga soo hor istaagto, qac wadnaha ku dhahayo, hal mar saaxib isqarxi, meel ku casuun qof iyo waxaa tiraahda waxaas way dhaceen, anigana shil bay iga ahayd, gurigana gabadha ku ogaaday kuguma ogen. Waxaan rabaa inaad icafisid oo wax dhexdeena uu ka dhex dhacay, maadaama uu wax saas u weyn oo ka dhicin, inuusan guriga iga dumo maro. Xaaskaaga waa jeclaha, walaashaa waaye, aad baan u jecel, nolol fiicana naga dhexayso. Marka in adeere macaaney, wixii dhacay tartiib waxaa kasoo qaadataa dhalad habeen teg, habeen tuutag ma soo laabana, waa maya, halkaas ku okeysi. Intaas ayaa aniga fikrad ahaniga ah. Ilma adeerayaalo, ha xasdina, soo daayo commentigiina. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin.